بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الله وإخوتي في العقيدة، إلهي تبارك وتعالى ha idin xifdiyo hana idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam iyo casharadii inoo socday. Alxamdulilah, Kitaab Alxuduud baynu ka jaanqaadi doonaa ama ka bilaabi doonaa biidn illaahi jala wacala. Xadiiska inoogu horeeyo waxaa werinaya Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ardaah. Can Anas ibni Malikin radi allahu tacala canhu qaala: qadima naasun min Cukaylin aw Curayna. Anas ibnu Malik, Allaha ka raal noqde, qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam naasu, dad baa u imaadeen, min Cukaylin ay qabiilati Cukaylin aw Curayna, qabiilada reer Cukayl ama Curayna. Marka waa shaku raawi, aw haddaa aragti waa shaku raawi, raawigii qofka kitaabka warinayo oo xadiiska nabiga calayhi salatu slam kasoo warinayo waa Anas ayaa ka shakiyay ma reer Cukeylay ahaayeen ama reer Curayna. Fashtawa almadiina. Alijtiwaa waxaa la yidhahdaa qofka markuu magaalo soo galo uu ku xanuunsado hawada iyo jawigeeda ula qabsan waayo. Marka fashtawa almadiina, waxay la xanuunsadeen hawadii magaaladii Madiina. Fa amara lahum nabiya sala allahu calayhi wasalam, fa amara lahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biliqaaxin. Liqaaxa waxaa la yidhaahdaa hasha markaas maaragtay dambarka ama caanaha leh in ay maaragta loo liso. Marka hashaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam irmaan inay maaragta loo liso ayuu amray. Wa amarahu, haddana wuxuu amray an yashrabuu, inay cabaan, min abwaaliha, hashaas ama maaragtay neefkaas geel ah, maxaan idhahday, kaadidiisa. Abwaalku waa kaadidi, iyo wa albaaniha, iyo caanaheedii. Fandalaquu, markaasay dhaqaajiyeen. Nacam, markaasay dhaqaajiyeen. Marka fandalaquu, way dhaqaajiyeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen. Marka kaadida geela in lagu caafimaadayo oo nabiga unu amray, weliba kaadida geela caanaha lagu darsado waa caafimaad waay. Falamaa goortii saxuu, ay caafimaad qab noqdeen oo caafimaad heleen, hee, qataluu, waxay bedileen raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha u raacayo, xoolala jirkii bay dileen wey. Wastaaquu, waxay foofsadeen oo kaxaysteen annacam. Nacamku waa geelii iyo arigii, nimcooloodii o dhan wey, iyo lo'dii. Fa jaa'a alkhabaru, warkii baa yimid, fii awali nahaari, maalinkii gelinkeeda hor warkii soo dhacay. Fa bacatha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray fii aathaari, raadkoodii uu dadka daba diray. Falamaa irtafaca annahaaru, markay maaragtay qoraxdiina kor soo noqoto, maalinka ay noqoto barqadoo kale. Falamaa goorta irtafaca, ay kor usoo dhaqaaqday, ay kor soo ahaatay annahaaru, maalinka oo laga wado waqtiga barqada ah, jii'a bihim, nabiga baa nimankii loo keenay, ama jii'a bihim, waa lala yimid. Fa amara bihim, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nimanka kan oo weliba asxaanka loo sameeyey ayakoo xanuunsan markay magaalada imaadeen layiri: wargeela aada oo maxaan idhaahdaaye caanaha maaragtay hal irmaan ha loo liso, kadibna kaada ha loo ku darsadaan oo caanihin ha cabbaan. Markay ku caafimaadeen intay alxamdulilahi dhihi lahaayeen bay ninkii xoolaha la joogay qudha ka jareen oo qoorta ka jareen wey, oo weliba sux bay u dileen. Marka fa amara bi nabiga alayhi salatu wasalam waxa in la dilo oo faqudicat, waxaa la jaray. Fa amara bihim, wuxuu amr nabiga amar wuxuu ku bixiyey wey, amar uu bixiyey. Faqudicat, waxaa la jaray aydiihim, gacmahoodii, wa arjulihim, iyo lugahoodii, min khilaafin, si isdhaafsan, gacan iyo lug maarata isdhaafsan baa la jaray. Wa sumirat acyunuhum, indhahoodana waxaa laga taagay oo lagu malaasay misbaar. Marka wasumirad waa waxaa lagu malaasay acyunuhum, indhahoodana, Misbaar waxaa marka qofku misbaarka lagu dhufto oo indhaha laga geliyo. Liajli haada, sababta loo sameynaya maxay tahay marka? Maa hiya sabab alwaxiid, sababta keentay in nimankan lugi gacan laga jaro, indhahana misbaar loogu dhufto? Waxay dhahaan culummadu, sababta waxay ahayd qofkii aanan la jirka ahaa bay saa ku sameeyeen, weliba asagoo nool bay saas ku sameeyeen baa la yihahdaa. Wa tarakuu, marka waa laga tegay nimankii, fi lxarati, meel cirid kulul oo ciid kulul baa looga tegay. Yastasquuna, ayakoo dalbanaayo, marka biyay dalbanayaan. Falaa yusqawna, lama waraabin. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qilaaba ninka la yidhaahdo, fa haa-ulaa'i, kuwa saa lagu sameeyey, saraquu, way xadeen buu yidhi, wa qataluu, waxna way laayeen, wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda iimaanihi, markuu ilahay iimaan ugu deeqay. Waxbay dhaceen oo waxbay xadeen, xoolihii bay dhaceen. Wa qataluu, waa dileen. Marka ishaan hadda musbaarka laga geliyay ayka, waxay ku sameeyeen ninkii xoolaha, weli asagoo cabaaday ka dhaqaaqeen baa la yidhaahdaa. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda iimaanihim, ilahay iimaanka marka ugu deeqay haddana gaalnimo ku das diintii bay ka baxeen wey. Wa xaarabu Allaha wa rasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisna waa la dagaalameen. Akhrajahu ljamaaca, waxaa soo saara jamaacada. Marka waa xadiis saxiixa wey. Maxaan ka qaadanaa marka walaalayaal? Faa'idat alxadiid waxay tahay ama xukunka ka qaadanayna, kow, qofka sida uu dilo, alcaynu bilcayn, ishi hadduu qofka ilka saa ilbaa laga saara, dheg hadduu dheg jira dheg, saasaa fiican. Qofkii cafiya ajirka waa uu leeyahay, laakiin sida saxda waa sidaas. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa, inkastoo culamada halkaas ay qowl hadda sharaxa ah hoose wuxuu qorayaa inaysan banaanayn in qof markii la dilayo kale in indhaha musbaar laga geliyey, waxaas inaysan banaanayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisi waa uu diiday buu leeyahay, markuu ku yidhi Abubakr, Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu iyo Abubakr, markii dagaalkii Beder gaalada lasoo qabtay, Cumar baa wuxuu soo jeediyey: "Nebi Allow, nimanka kan aan jarjarna dhagaha iyo carabka iyo bishimaha ka goyno, siday nagu samayn jireen." Marka nabigu waa uu diiday, anaku ma bahdillo basharka iyo bini aadamku, marka diinteennada bahdilka ma ogolo. Marka culamada waxay qaar waxay leeyihin waa la nasakhay, hada alxadiis mansuukh, waa nasakhan yahayo, qofka haddii la dilay si fiican baa loo dilayaayo. Nabigu asaga alayhi salaatu wasalaam, fa idaa dabaxtum, waad soo qaatay xadiiska ahaa, u raaxeeya waxaad dilaysaan, u raaxeeya oo midida midi seef leh oo aafaysan ku dila. Nacam, marka taasaan ka faa'idayna insha Allah tabaaraka watacaala. Waan kasii gudbayna axibati fillah xadiiska naga labaad ee baabkan qusay, baab xuduud ama kitaab alxuduud ka hadlaayo. Can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuudin can Abi Hurayrata wa Zayd ibni Khaalidin Aljuhaniy radia Allahu tacala canhuma qaala, waxay dhaheen, xoogaa maanta waa iska yara hargebaysana iska insha Allah, casharkeena waa ka tegi waayey inaan duubaa, marka go'aansaday, marka ii sabra insha Allah codkayga uusan ka xirmo insha Allah. Ina rajulan, nin, min alacraabi, reemiyi ah, ataa, ayaa u yimid, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasallam, rasuulka Ilaahay. Faqaala, ninkii reemiga ahaa baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anshuduka Allah, allaan kugu dhaarshee, ilaa qadayta baynana bikitaabi illaahi, inaad u kala xukuntid wey kitaabka Ilaahay wey, ilaa inaad u xukuntahay bayna dhexdanada bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay." Faqaala wuxuu yidhi alkhasmul aakharu, qofkii kaloo asagana la garnaqsanayay, oo maxaan idhahdaay dee labada nin laba qof aad doodayso, marka mid ka mid ah hadalka bilaabay, kii kaloo garta asagana lagu lahaa oo la taagnaa baa wuxuu yidhi, oo weliba wahuwa ninkaas waxaa leedaha afqahu minhu, xoogaa waa ka faqiihsanaa, diinta waxuu ka yaqaana. "Nacam, haa, nebi Allow na kala bixi," buu yidhi. "Faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka Ilahi nebi Allow nagu kala bixi, wa'dan lii, iina ogolow inaan hadlo wey." Faqaala nabiyu sal ly slam, wuxuu ku yidhi: "Qul, haye hadal oo dheh." Faqaala, waa ninkii labaad, waa kii hadalka bilaaba, kii labaad baa hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi: "Ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan calaa haada, ninkaan wuxuu ahaa xoolaha u raaci jiray, xoolo jir buu ahaa oo xooluhu u raacay wiilkayga, shaqaalo ninkaan u ahaa wey. Fazanaa, wuxuu ka zinaystay, biimra'atihi, wiilkayga wuxuu ka zinaystay xaaskiisa, ninka kan xoolaha loo raacayay gabadhii uu qabay yaa waxaa ka zinaystay wiilkayga oo meel cidluu ku helay weeyaan. Weynii aniguna ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa bnii, wiilkayga, arrajma, in la rajminayo, saasaa lagu yiriyo, wiilkaaga maadaama uu naag la qabo, gabar la qaba ka sinaystay, Dhagax baa lagu dilayaa baa la igu yidhi. Faftadaytu minhu, wiilkaygu waxaan ku furtay oo dhagaxaas lagu rajbinayo anoo ka cararayo bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wa waliidatin, iyo gabar addoonoo lahaana waa siiyey, oo ayadana waxaan ka dhigay sabeen xir iyo raaligelin baan ku bixiyu yidhi. Fa sa'altu, waxaa weydiiyey ahlal cilmi, dad cilmi leh baan waraystay oo arrinkaasaan aan dhacay, ani ninkaan isqabsanay. Wuxuu yidhi wiilkaygana waxaan maqlay in dhagax lagu dilayo, marka waa furashada wiilkay ku furtay. Dad cilmi iyo aqoon durugsan ula arrinkan ayaa weydiiyu yidhi. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen annamaa calaa bni, inay wiilkayga dushiisa tahay jaldu mi'atin, in 100 jadal keliya wiilkayga lagu dhufanayo, iyo wa taqriibu caamin, iyo in la musaafurinaayo sanad, oo calaasha wiilkayga guur ma soo marin, wiilkayga guur ma soo marin. Faliajli haada waxaa laigu yidhi wiilkaaga 100 jeedal baa laga rabaa, yaa lagu dhufan, magaaladana waa laga musaafirin oo sanad waa inuu magaalada ka maqnaadaay. Marka ninkii baa kusoo laabtay wey oo ku yidhi xoolaha iga qaadatay soo celi baa yay dhacaysaa wey. Marka ninkii baa marka isqabsanay, markaa isqabsanay nebi allo adaan kuwa nimid wey. Marka waladii nafsii biyadihi, ilaahgay nafteyda xaq gacanteyda ku jirtaan ku dhaartay, nabigaa marka hadlayo. Nacam, dib u soo laabtay. Inamaa cala bni, wiilkayga waxaa ahaatay dheh jaldu mi'atin, in 100 jeeda lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la musaafuriyo. Wa ana cala imra'ati hada, wa ana cala imra'ati hada arajuli, wa ana cala imra'ati hada arrajma, gabadha tana dusheeda waxaa ahaaday arrajma, dhagax. Saasaa lagu yiri. Wa ana cala imra'ati hada arrajma, gabadhaan aya dusheeda waxaa ahaaday dhagax in lagu dilayo. Saasaa lagu garnaqay. Ninkana saasaan oo loo imido, asagana waa iga diidayo, adaan kusoo aaday wey. Faqaala rasuulu llahi sal sl, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha ay nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyanna, idinkala soo idinkala garnaqee oo idinkala maarata xukumee, baynakumaa dhexdiina, bikitaab illahi, kitaabka ilahi baa idinkala maaratay garnaqayaa wey oo idinkala xukumayaa wey. Alwaliidatu, gabadha addoonta ah ee ninkan qaatay, iyo walghanamu, iyo xoolihii uu kaa qaatay oo 100-ka ahaa, hee, raddun calayka, waa kuu celis horta, raddun calayka waa celis. Wa calaa ibnika, wiilkaaga zinada ku dhacay miyaa, dushiisa waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad musaafurisa. Waa sida lagu sheegay wey, saas wey wiilkaaga horta garti ninkaas waa laga yeeshay soo maa. Nabiga marka arrin kale u amray: waqdu, war dhaqaaji oo kala, yaa Unays, Unaysow, lirajuli min Aslam, nin ree Aslamana maaragtay sii kaxaysa ka dhigata. Culamada qaar aa dhaho, qaar waxay ama nin ree Aslama qabiilkaas ka dhashayna u tag wey. Ilaa imra'atin haada, gabadha ninkaan uu qabana xaaskiisana ha loo tago, oo aada gabadha ninkaas maaragtay uu qabay oo laga zinaystay. Fa in ictarafat, hadday qirato oo ay tiraa waa zinaystay, farjumuuhaa, gabadha ha la dhagax dilo oo dhagaxa lagu dilo, hala rajmiye wey. Faqadaa calayhaa, way ku kalaheen gabadhe, way aadeen, arrinkii bay weydiiyeen. Factarafat, way qirata marka. Fa amara biha, nabigu wuxuu amray, fa amara biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga marka wuxuu amray in dhagaxa lagu dilo. Fa rujimat, gabadhi dhagax baa lagu dilay, gabadhii dhagax baa lagu dilay. Maxaynu ka qaadanaa marka? Xukunka muxuu yahay? Xukunka wuxuu yahay, walaalayaal, haddii mas'alo qalloocan si qalada loo xukmo, in sida saxda lagu soo celiyo. Laba qof baa isqabsatay, xukunka hore ay isku xukumeen wuxuu ahaa xukun aanan sharciga sax ku ahayn. Sharciga hadday usoo laabtaan, in sharciga loo celiyo oo sida saxda ah loo kala garnaqo. Wuxuu qofkaa qaatana waa cad, waa laga soo celinaya. Wixii xaq ku raacay waad soo celin, maadaama aad qalad ku qaadatay. Waxay kaloo ka qaadanaynaa qofka zinaysto, sidii aayaddaba sheegtay, ee zinada ku dhacay ee aanan guur soo marin, 100 jeedalaa lagu dhufanaya. Qofka guur soo maray asagu waxaa weeye hadduu qirto oo qiraal, laba arrin baa loo kala qaada: arbacu shahaadaatin, in afar markhaati lagu helo, Wixii ay ku arkaya labadii qofkii zinaysanaya weliba dee si life u arkayaan, ama qofka inuu asaga qiraal la yimaado, uu qirto, uu yidhahdo anaa waxaan sameeyey, ani Ilaah baa iska warqabno, oo qiraal dhab uu la yimaado in la rajminaayo. Waa qofka guur soo maray. Marka qofka guurka soo maray inuu zinada 100% ka fogaado, ka kale asaga ka dembi badan. Maxaa asaga xaas iyo ama gabadha nin bay soo guursatay, zinadu marka waa ka dembi weyn yahay qofka maaragtay guursaday iyo qofka aana guursan waa kala dembi badan. Qofka guursadaa ka dembi weyn, dhagax baa lagu dilay, adduunka waa la dhaafinaya. Siday u weyntaha bal fiiriya marka walaal zinada say uxun tahay oo meesha la gaarsiiyey, ciyaadan billaah. Waa tahay xadiiska naga marka saddexaad, isla raawigii horaa warinaya, raggii horaa faraha badnaa. Can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Catba ibni Cutba ibni Mascuudin can Abi Hurayrata wa Zaydin ibni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu tacaala canhuma qaala. Halka xoogaa sharaxo. Waxaa li can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud can Abi Hurayrata wa Zayd ibni Khaalid Aljuhaniy radia allaahu canhuma. Maxaa loo dhiibay radia allaahu canhum? Waa su-aal qofku inuu isweydiiyo u baahan tahay, lianna meesha waxaa hadda ku jira oo radia allaahu canhumaa loo leeyahay waa laba saxaabi, inta kale waa dad taabiciin oo soo gaarsiiya xadiiska. Marka Ibn Mascuud iyo Abi Hurayra ayaa radia allahu canhuma loo celinaya weyaan. Nacam, ayaa loo celinaya. Su'ila marka kuwa kale waxaa leeyahay raximahu llah ama raximahu llah hadduu halka yahay, saasay noqonaysaa. Su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can il amati, amat waa gabadha addoonta ah, idaa zanat hadday zinaysato, walam tuxsan aanay guur soo marin. Gabadh addoona waa bani aadan oo la leeyahay, zinay ku dhacday, guurnama soo marin. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in zanat hadday zinaysato fajliduuhaa, ha la jeedalo. Uma intaa kadib in zanat hadday zinaysatana fajliduuha, haddana ha la jeedalo. Uma intaa kadib in zanat hadday zinaysato saddex jeer waay, fajliduuhaa, haddana ha la jeedalo oo jeedal ha loo geysto. Marka saddexdii jeer haddii ay soo dhaafto maxaa xigo wey? Uma nabig wuxuu yidhi: biicuuha, iska iibiya, walow bisafiir. Safiirka waxaa la xarig, xariga xoolaha lagu xiro ha noqotee, qeyb ahaan xariga xataa ariga lagu xiro hadduu qiimo lagu yidhaha iga bedelo, ku bedesho. Maxaynu ka qaadanaa xadiiskaas? Waxaynu ka qaadanaa walaalayaal oo xukunka kala baxayna wuxuu yahay qofka addoonta ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, oo qof haweeney ama nin naag labada say noqdaanba, hadday zina ku dhacaan ayagoona soo guursan, jeedalka ku dhacaya marka sida shuraaxda iyo axkaamta qorayso waa 50 jalda, waa 50 jeedal. Maxaa yeelay xukunkooda mar walba waa haaf waa saas ayadana oola socda insha Allah tabaaraka watacaala. Haddii marka ay guur soo marto maxay noqonaysaa? Shanigeedu waa ka duwan yahay, leanna wuxuu ku leeyahay culamada qaar hadday guur soo marto waa la dilayaa, qaar baa qabo. Qaar waxay leeyihin maya, marba hadduu nebiga yidhi maxaa jeedalkaasa keliya ku dhacayo, mayay dheheen. Maxaa yeelay walam tuxsan ba xadiiska qoran, aanan soo marin guur. Nacam, walam tuxsan meesha ku qoran. Marka qofka addoonka la leeyahay asagu waxaa weeyaan waa ka duwan yahay qofka kale oo 100 jeedal lagu dhufan maayo. Waa qof marka horeba la liitay oo la liiday oo dhibaato badan haysta, marka 100 loogu dari maayo wey. Wax raadsanayna waa yaryihiinba, wax raadsanayaba waa yaryihiin weeyaan. Wallahu aclam bisawaab. Xadiiska naga afaraad walaalayaal, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abi Hurayra ka raqda annahu qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu min almuslimiina, nin ka mida muslimiinta ayaa u yimid. Ataa waxaa yimid rajulu nin baa yimid min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ayuu u yimid. Haye, wa huwa fi lmasjidi, nebigu masaajidku dhex jiro. Fanaadaahu, ninkii waa uu dhawaaqay, af labadiibuu af kala qaado dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ninkii baa dhahay, rasuulka Ilaahayow, innii anigu zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, nebiguu ka jeesta. Marka nebi Alla waa zinaystay, asoo qaylayu la soo galo masaajidka.
Fatanaxaa tilqaa'a wejhi, haddana wuxuu u sikaday meesha uu nebiga ama u durqay ama u istaagay meeshuu nebiga haddana wejiga u jeediyey. Waa marka labaad wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, innii anigu zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, nebigu ka jeestay haddana. Fiiriya, nebigu ka jeestay xataa intii hanaa daalika calayhi arbaca marat, uu afar jeer arrinkaas ku celceliyo. Falamaa goortii shahida uu qirtay calaa nafsihi, naftiisa uu markhaati kacay, arbaca shahaadaatin, afar markhaati isku fur asaga, dacaahu, nebiga u yeeray rasul sal nabiga u yeeray salawatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu ku yidhi: abika junuunun, war miyaad qac tahay, miyaad waalan tahay, xoogaa misax kaa yihi buu ku nabiga alayh salatu wasalaam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, ma waanli. Qaala wuxuu yidhi: fahal uxsint, waxaase soo guursatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl nabiga calayhi salaatu wasalaam: idhabuu bihi farjumuuhu, ninka aan la tago dhagaxa lagu dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka ha lala tago dhagaxa lagu dilo ayuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaynu ka fahmaynaa marka walaalayaal xadiiskan oo ka qaadanaynaa? Kow, qofka haddii uu zinaysto oobay ka dhacdo, markhaatina uusan jirin, inuu asaga ilahay isu cararto, uusan dunuubtii ilaahay u qariy uu la soo cararin uun. Waayo nabiga alayh salat uu ka jejeestay saddex ilaa afar jeer uu ka jeestay nabiga alayh salatu wasalaam. Jeer uu ku yidhi xitaa uu qiil u raadiy, war miyaad waalan tahay qacta. Marka qofka hadduu dembi ka dhaco, baynahu wa bayna Allah, asaga ilahay u dhexeeya, ilahay u toobadkeen, maxkamad ha isgeynin, waxaasoo dhan adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u carar. Mar dambana waxaan ha ku noqonin, mar dambana ha ku noqon. Waxay kaloo ka qaadanayna walaalayaal, haddii uu qofka asaga qiraal la yimaado mar ama labo ama saddex, wa fii riwaayadii hadda gabadhii soo qaadanay, gabadhii kusoo marray, haweeneydii ee ree maaragtay nebiga uu Anas u diray, Anas Unays ninkii ahaa uu diray, waa la weydiiyey, way qiratay, hal mar bay qiratay, dhagax baa lagu dilay. Marka hadduu qofka mar qirto ama laba qirto ama saddex qirto, asagana qiraalka naftiisa ay ka timaado, in la rajminaayo oo dhagaxa lagu dilaayo. Xukunkaasna meeshaan kala baxayn axibatii fillaah. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa nabigeena noo sheegay alay slam inuu qofka haddii uu asagii isku qiraayo in la wareysto, inuu qofkaan dhiban yahay, maanka iyo maskaxda iyo miirka uu la'yahay, waa in si dhaba loo wareysto oo dhagax markiiba lagu degdegin, waa dhagax lagu degdegin. Taasna waan ka qaadana axibatii fillah. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Salama Ibni Cabdiraxmaan baa wuxuu ii sheegay annahu asaga samica inuu ka maqlay Jaabir ibn Cabdillaahi inuu ka maqlay yaquulu asagoo dhahayo: kuntu waxaan ahaa fii man rajamahu, ninkaas nabiga u yimid dadkii dhagaxa ku dilay ayaa ka mid ahaa wey. Fa rajamnaahu, waa rajminay, bilmusalla. Musalla waxaa la meelaha ciidda iyo salaadaha lagu tukado ayaa la musalla, masaajid ma aha, waa meelaha fagaaraha lagu tukado, banaanka musalla waay. Falamaa goortii adlaqathu ay xanuujisay alxijaaratu dhagaxi, haraba, ninkii waa baxsa, waa carar. Fa adraknaahu, waa ka daba tagnayo, waxaan ku helnay bil xarati, meesha xarada la yidhahdo, meel cara ciidda kululeed ayaan kaga daba tagnay. Nacam, ayaan kaga daba tagnay. Farajamnaahu, markaasaan dhagax ku dilo, rajmi ku samayna weeyaan. Ilaah baa ka magangelay waxu wey zinada walaalayaal. Maxaa waxaasoo loo sameynayaa? Xaqiiqatan si nasabka u hagaago. Haddii zinada la iska furi lahaa oo iska banaanaan lahayd, aabbaha maad garateen, hooyada maad garateen, dee nin baa gabadhiis u tegi lahaa, gabadhii baa maaragtay aabaheed u tegi lahaa, walaalkeed u tegi lahayd, waxaas dhan lama aqoodeen. Zinadu waxu waa marka Ilaahay tabaaraka watacaala faaxisha waxyaalaha ugu weyna ka mid tahay, walciyaadu billaah. Qofkan waxa u fiican intuu ka dheeraan kara inuu ka dheeraado, guurkaana looga baxaa. Qofka guurka uga bixi karaa guurka xalaasha ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Zinaduna keliya ma aha midaan labada qof isku tagayaan, indhaha way zinaystaan, dhaguhu way zinaystaan, nabigu soo sheegay alayhi salatu, gacantu way zinaystaan, luguhu way zinaystaan, dhagahaada xitaa waxa ku dhacayo ee fawaaxishta ah waa zina. Waa inuu qofka iska ilaaliyo waa lama huraan, ciyaadan billaah. Nacam. Maxaynu ka qaadaynaa marka xadiiskii hore? Hadalkaa dambe xadiis maaha, marka waa qowlkii Ibnu Shihaab uu sheegayo. Marka inin maaragtay qofka la rajminayana Meel fagaaro ah la geeyo oo bannaan ah, dadka ay ka wada arkayaan. Xataa haddii intii xanuunka ka bato uu cararo, dhiiggaasoo ka daadanay, waa laga daba tegi, meeshaa lagu rajminayaa. Qowlkaasna waa ka qaadanaynaa. Nacam. Arrajulu ninka wuxuu leeyahay, huwa waxa uu ahaa buu leeyahay Maaciz ibnu Malik. Wa rawaa qisata, qisadana waxaa soo wariyey Jaabir ibnu Samura wa Cabdullaahi ibnu Cabaas wa Abu Saciid Alkhudriy wa Burayda ibnu Xusayb ibnu Xusiib wa Burayda ibnu Xusaybin Alaslamiy radia Allahu tacaala canhum. Marka raggaas saxaabada dhan baa qisada waa qisa jirta waay, marka inay dhacday baa lagula sheegaya. Xadiiska dhaga kale, walaalayaal, can Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdillaahi ibn Allah ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuudi, jaa-u waxay u yimaadeen ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay oga warrameen, anna imra'atan, haweeney, minhum ayaga ka mid ah, iyo wa rajulan nin, zanayaa, inay zinaysteen oo xumaan ku dhaceen. Fa qaala lahum rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa tajiduuna fi tawraati fii sha'ni rajmi? Miyaadan ka helay towraadka dhexdiisa wax ka hadlaya rajminta? Fa qaaluu, waxay dhaheen: nafdaxuhum, qofka markuu zinaysto waynu ceebaynaa, wayujladuuna, wayna jeedalnaa oo waan jeedalnaa buu leeyahy. Qofka jeedal ku dhufana waana ceebaynaa wey. Qaala Cabdullaahi ibni Salaam, Cabdullaahi ibni Salaam oo meesha taagnaa baa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha alrajmu, towraat waxaa ku sugan alrajm, dhagax la isku dilo. Fa atow bitawraati, kitaabka towraat baa la keenay. Fa nasharuuha, way kala fureen. Fa wadaca, wuxuuba dhigay, axaduhum, yahuudi mid ka mid ah, yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmi ka hadlaysay. Fa qara'a, wuxuu akhriyay, maa qablahaa, wixii aayaddaas ka horreeyey, iyo wamaa bacda, wixii ka dambeeyey. Faqaala lahu Cabdullaahi ibni Salaam, Cabdullahi ibni Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, gacantaada ka qaad. Fa rafaca yadahu, ninkii gacantii buu ka qaaday. Fa idaa fiihi, waaba aayatu rajm, waxaa ku qoran meesha aayaddii rajmiga. Fa qaala, ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, yaa Maxamed, Maxamedow, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaas run buu sheegay oo annagaa gacanta saarina wey. Fa amara bihimaa annabiyu sal Allahu alay wasalam, nabiga marka wuxuu amray labadoodii in la rajmiyo. Fa rujima, waana la rajmiyey. Qaala, wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumare, fa ra'aytu, waxaan arkay, alrajula, ninkii gacanta saaraya wey, yajna'u, asagoo weli isku gembinayo, isku soo daboolayo, calal mar'ati, haweeneyda, yaaqiihaa alxijaara, si oga celiyo, oga difaaco dhagaxyadii ayuu maarta isku dhagax sooga celi daraaddeed ayuu isku hubinaya oo saas maarta iskugu soo gadaamaya weeyaan. Maxaynu ka qaadanaa xadiiskaas marka, walaalayaal? Xataa in kitaabka towraadka ahaa, haddii nimankan ay gaala yihiin oo yahuud iyo wixii la halmaalo una soo xukun tagaan kitaabka Ilaahay, in kitaabka xaqiisa la marinayo, in kitaabka xaqiisi la marinayo. Waxaynu ka qaadanaynaa qofka haddii uu xaqa qariyo in lagu caddeeyo oo laga xishoon oo indhaha runta loo saaro, oo runta indhaha loo saaro laga gaban ayaynu maaragtay ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa garnaqsi waxa la yidhaahdo, kitaabkiina keena, kaanagana aan keenno, markaas kitaabka la furo oo la arko, iyo intaas in ka badan maaragtay ayaa laga helaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyo sida nabiga u kalsoonaayeen yahuudda ayagoo gaalaha qaarkood inay nabigu imaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Xadiiska anaga toddobaad, walaalayaal, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abi Hurayra ka noqday, ana rasuula Allahi sal ly sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: low ana rajulan, qof, aw qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, waa shaku raawi, imra'an ama low ana rajulan, nin dheh, aw qaala, wuxuu yidhi, imra'an ama qof un, idlaca calayka, uu ku daawado, bikayri idnik, adoonan idan la'aan. Qof baa baqbaq meel duleesha gurigaaga intuu soo istaagay ayuu meel duleesho isha saas kaaga fiiriyey, ama daaqadii meel duleesho, ama albaabka meel duleelo, ama ganjeelka meel duleelo qof kaasoo fiiriyey.
Haye, faxadaftahu bixasaati, waxaad ku tuurtay jay ama qururax baad isha kaga maarad ku tuurtay. Faqad caynuhu, markaas wuxuu waayey ishiisi, ishiibu qofku waayey. Fafaqata caynuhu, markaas ishiibuu waayey. Maa kaana calayka min junaaxin, wax dhiba kuguma jabna, wax dembi ah oo laa junaax, wax dembi ah iyo waxaad ku leeda male. Qofkii ku fiirinayey ee gurigaaga daaqadiisa meel dulan isha kaa soo saaray, ee intaa ilmadu aragta aad isha qori ka gelisid ama dhagax ku tuurtid, qofkaas waxaa weeyaan wuxuu kugu leeyahay oo xaqa ma leh. Beddelkii ay ahayd isha qofka in laga rido ama uu bixiyo diyo haafkeed. Nacam, marka saasaa maaragtay la leeyahay weeyaan. Hadduu marka isha waayo wey, saasaa dhacaysa. Maxaa ka qaadan marka xadiiskaas? Waxaynu ka qaadanay walaalayaal in horta kow guryaha idan la-aan aanan ama daaqad laga fiirin waa xaaraan, inay xaaraan tahay, cagsigeeda saas waa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa haddii qof uu gurigaaga idan la-aan iska fiirfiirsanayo ood wax taa qaata aad xaaskaagii oo qaawan ama ninkii oo maaragtay iska qaawan ay gabar soo dhex gasho idan la-aan, qofkii cawrihiis la arkayo oo qofka tuu shay qaado uu ku dhufto, qofka kama wado wax kama waa taqaano si kas la-aan qof iska socda guri dalaq soo yiri adoo gabadha madax qaawan arkay intay dhagax qaad kuma dhufanayso, ma laga hadla waxaas. Qofka kas iyo maag u soo galay, idan la-aan u soo galay, iskana daawanay, qofki wuxuu qaato ku dhufto looma haysto. Intuu soo dhex galay asoona qaldanayn, kas iyo maag ay tahay, intaad wax qaadaad isha ku dhufatid ama gacan ka jabisid, wax lagu haysta mala wey. Saas baan ka qaadana walaalayaal. Dadkana halaynine xoogaa waxaa weye marka hore ha la fiiriyo, ha la iska hubiyo wey ayadana. Nacam, hala iska hubiyo weyaan, hala iska hubiyo. Baabka wuxuu baab u yahay waxadidda, sariqa, baabu sariqa. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar asaga abi Allah ka noqdee, ana nabiya sala allah alay sl, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nacam, qadaca wuxuu jaray fii majrin qiimatuhu 3 daraahima. Qataca wuxuu gooyey oo gacan buu gooyey marka, faqadaca biyadi waa marka gacan buu gooyey fii majrin, majrin waxaa la gaashaanka oo qiimatuhu qiimihiisa u ahaa 3 daraahim, 3 dirham gaashaan joogay ayaa gacan loo jaray. Wa fii lafdin thamanuhu uu qiimihiisu yahay 3 daraahim ahaa. Marka waxaad halkaas ka qaadanaynaa wax yar hadduu qofka xado in mararka qaarkood ay banaanta in loo jaro. Axaadiis fara badana kusoo aroortay. Marka 3 dirham hadiiba gaaris in loo jari karo. Xadiiska kalena wuxuu leeyahay rubucu dinaar buu saa ugu tegi doona insha Allah tabaraka watacaala. Marka gacanta waa la goyn haddii wixii ku cadaada qofka. Can Caaisha, waa xadiiska naga sagaalaade. Can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha samicat, waxay maqashay rasuula Allahi sal rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu oo leh: tuqdacu waa la jari alyaddu gacantu fii rubcu dinaarin, rubc dinaar oo aad taqaan. Rubc dinaar waxaa weeyaan waa halkii shilin ama halkii shay oo afartii loo qaybiyo qayb ka mid ah, halkii riyaal, halkii doolar oo intii la qaybiyo kale afar. Marka rubcu dinaar bay noqonaysaa. Ayakaa qiim ahaan hadda lagu qiyaasay, doolar kuma qiyaasay, laakiin waxaa ka wada wax rubuc dinaar dhan ayaa lagu jari gacanta. Rubuc dinaar waa hal afar marka loo qaybiyo qayb ka mida waay. Fasaacidan iyo wax ka fara badan iyo wax ka sarreeyo. Marka rubuc dinaar iyo 3 daraahim oo aanan qiimahooda kala fogeyn hadduu qof ka xado in gacanta laga jaraayo ayaan ma aragtay ka qaadanayna. Gacantana walaalayaal marka la jarayo waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Waxaan ma dayacnaayeen, waxaan see ahaayeen. Hadda sharax badan buu ka qoray oon soo koobi karin, waxyaalo fara badan oo ka mid tahay waxaan qofkii lahaa buu leeyahay ma dayacay. Tusaale ahaan adigii gaarigaagii baad ka tagta asagoo furihii ka taagan yahay, waa laskala carar. Kabahaadii baad waxaad ku siibtay meel bannaan ah, masaajidka banaankiisa kaba qaali ah, waa la xaday. Qofkay ku xiranta asaga waxa inuu dayacin. Haddii wixii la ilaaliyo, tuugan ku xadgudbo, waxaa weeye markaas gacanta waa laga jarayaa, gacanta waa laga jarayaa. Nacam, weliba markhaatiyaal Laba asaga shardi looga dhigaa, laba qof waa inuu markhaati ku wix ka badan haddii iska daa, laakiin laba markhaati haddii la helo waxa qofka xadayo gacanta waa laga jari. Xadiiskana wuxuu xadiiska 10aad waa inkaar ashafaaca, in la diido in laga ergeeyo ama laga shafaaca dalbo qof maaragtay, maxaan idhahdaa, wax xaday ama wax dhacay ama zinaystay, in laga ergeeyo xuduudda Ilaahay inkirideedu baab u yahay. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha Allah kala noqde, ana Quraysha, Quraysh, ahmamuhum waxaa walwaliyey sha'nu lmakhzuumati allatii saraqad, gabadhii reer Makhzuuma xaday ayaa aada uga walwalayn. Fa qaaluu waxay dheh reer Makhzuuma weeyaane, man yukallimu fiiha rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nebiga yaa la hadlayo oo arrintaan kala hadlayo gabadha in laga leexdo. Fa qaaluu waxay dhaheen, waman yajtari'u calayhi, yaa ku dhaco oo yaa ku dhiiran karo oonan ahayn weeyaan ilaa Usaamatu ibnu Zayd ninka la yihahdo oo ahaa xibu rasuulillahi sal ly slam, kii uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeclaa. Fakallamahu Usaama, marka Usaama u tageen, Usaama nabigu soo aaday. Fakallamahu, uu la hadlay Usaama, nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: atashfacu, war miyaad ka ergeenaysaa, fii xaddin min xuduud illah, xad xuduud Ilahi tabaaraka watacaala uu soo dejiyey qur-aankiisii oo aayadan iyo waxaas miyaad ka erge ka tahay maanta, oo kitaabka Ilaahay maad maaragtay qof wuxuu galay haddana adigu ka shafaac qaadaysaa? Aad buu nabiga calayhi salatu wasalaam arrinkaas ugu maaragtay gacan seeray ogana carooday. Uma qaama, nabigu waaba istaagay, fakhtadaba, waana khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa in kale maahee ahlaka waxaa halaagay aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, hadduu midkooda sharaftala waxado, tarakuuhu, waa iska dayn jireen. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim midkooda addaciifu ee taagta daran, waxban haysanoo aanan qabiil iyo laandheere iyo cido dheerdheer ka soo jeedin, hee aqaamuu calayhi alxad, xadkay ku oofinaya wey. Wa aymullaahi, Allah ku dhaartay, low anna Faadimata binta Muxamedin, hadday Faadimo binta Maxamed saraqad ee waxado, laqadactu, waa jari lahaa, yadaha, gacanteeda. Marka meeshaas waxaa ka cad nabiga caleyhi salatu salaam inuu maaragtay gaanshaanka u daruuray uu diiday. Saasaa nafc maantana Soomaaliya sida ka jirta wey, wallahi alcadiim. Dadka masaakiinta ee qabiilada yaryar yaa laga yaaba in maaragtay ama xad lagu oofiyo ama xabsi loo taxaabo ama in la dilaba. Kuwa kalena waxaa laga yaaba in xildhibaan ama wasiir uu maarata soo daayo. Waxaas wax bannaan ma ah. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday: kaanat, waxaa jirtay, imra'atun, haweeney, tastaciiru, caariyeysato, almataaca, alaabta, wa tajxadu, kadibna ku boodo, dadka diido. Wixii bay qaadatay haddana waa diideysaa oo waa ku boodeysaa. Hebel ugu boodo maqli jirteen. Dhar bay qaadan, alaab bay qaadan, markii cabaar ay haysato ay hadhowda inkiraysaa waxii oo dhan. Marka haddii markhaati lagu hela gabadhaas, fa amara, wuxuu amray annabiy, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, biqadci yadiha, gacanteeda. Marka gabadhaan hadda leeyahay, culamada qaar waxay dhahaan gabadhan reer Bani Makhzuuma waxay ahayd gabarh wax xaday oo xaditaan bareera u xaday ma ahayn, oo intay suuq tagto wax soo xaday, laakiin dadka intay alaab ka qaadato iyo hadhow alaabta ku inkiri jirta oo leedahay qof waxay leedahay: walaalay, si diracaan ama si alaabtaan. Markii cabaar la joogo alaabtii bay inkiraysaa ama ay diidan tahay leedahay, sidii qof waxbaan ark markhaatiyaalna waa lagu hay. Marka qof waxaaday ka dhigan tahay wey. Saasay qaar culimada dhahaan. Xadiiskana walaalayaal 11aad wuxuu baab u yahay asagana khamrada, xuduudda khamrada sida qofka loogu oogaayo. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, utiya, waxaa loo keenay, birajulu, nin baa loo keenay, qad shariba, cabay, alkhamra, khamrada cabay. Fajalladahu, nabiga alay waa jeedalay, bijariidati naxwi 40, ama weli wuxuu ku jeedalay bijariida, waxaa laan geedka maata laan timireed, laanta timirta ayaa la yihahdaa, oo naxwi 40, 40 jeedal qiyaas ahaan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku jeedalay. Qaala Anas oo xadiiska werina wuxuu leeyahay: wafacalahu, wuu sameeyey Abubakar hogaanka markuu muslimiinta hayana. Abubakar qofka khamrada cabo 40 jeedal buu ku dhifan jiray. Falamaa kaana Cumar, waqtiga Cumar markii la soo gaaray, istashaara naasa, dadkii buu la tashtay, dadkii khamrada cabayna aad u farabatay walaalayaal. Marka si khamrada looga fogaado, Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu keenay la tashi, shuuruu sameeyey, dadkii buu la shuuraystay. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf baa taladan soo jeediyey, wuxuu yidhi: Akhafu lxuduudi, waxa ugu fudud xuduud, 80, waa 80, 80 jeedal wey. Fa amara, wuu amray, bihi Cumar bnu Khadaab saasuu amray oo 80kii 40kii 40 baa lagu daray. Marka xad ugu yar oo qof khamre cabe lagu jeedalayo waa 80 weeyaan, waa 80 jeedal. Xadiiska inoogu dambe, axibati fillah, biidn illahi tabaaraka watacaala, ee 12aad, can Abi Burdata Hani ibni Nayaar Albalawiy radia allahu canhu, Allah ka noqdee, annahu samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sal ly slam, yaquul, asoo dhahayo. Marka xadiiskan inta aanan macnaha gelin, muxuu ka hadlayaa? Tacsiir maxaa la yihahda? Tacsiir waxaa la yihahdaa wax aanan kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala xukun ku qornay, sida culamadu sharaxayaan, aayadda sheegin, xadiisna sheegin, laakiin qofka raba in lagu edbiyo. Marka tacsiir baa la yihahdaa, waa lagu edbinayaa. Marka laa yujladu, lama jeedalo, fowqa 10 aswaadin, 10 jeedal, ilaa fii xaddin min xuduud illah, xad xuduud ilah ka mid maahane. Marka qofka aanan la xadinayo oo ama zino ama wax 10 ka badan lagu dhufanaya, ama qofka la edbinayo 10 lagu badin maayo. Marka waa la edbinaya. Tusaale ahaan, nin baa waxaa weye waalidkii buu ku caasiyey oo in la xiray waxbaa la rabaa. Marka Qur-aanka ma qorno aayad Qur'aan hal 100 jeer halu dhufta iyo waxaas, wax xad u go-an ma leh. Marka in la garaacaa rabaa, 10 jeer lagu dhufanaya, looga badin maayo. Hadduu ka bato wuxuu noqonaya xad min xuduud illah. Nacam. Waxaana xukumayo qofka qaadiga ah. Qofka qaadiga ah, nin baa wuxuu sameeyey, walaashii buu caayaa, habartii buu caayaa, waa nin iska afxun. Marka in la edbiyaa la rabaa, waa la garaacay, meel baa la geyn, wax noocaas oo kale waa waxa uu xad uu Qur-aanka aayadda sheegin, laakiin lagu qofkan edbinayo oo lagu maaragtay edebsiinayo. Marka wax ka badan lama ogolo, 10 waa. Hadday 10 ka dhaafto waxay noqonaysaa xad min xuduud illah. Ama si kale u dhigo, wax ka hooseeya 10 oo lagu dhufan karo qof ma jiro oo xaduud lagu oofina ayadana. Laa yujladu, lama jeedalo, fowqa 10, wax ka badan 10 aswaadin jeedal, ilaa wuxuu noqonayaa fii xaddin min xuduud illaahi, xad xadadkii xuduud ilahi tabaaraka watacala ka mid ah. Walaa Allah idin baraka hala dadaal insha Allah tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.